Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa soo saartay war argagax iyo cabsi badan ka dhaliyay gudaha Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza. Militariga Israa'iil, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka maaliyadda Israa'iil Smotrich iyo Katz, ayaa waxa ay sheegeen in ku dhowaad 200 ee dagaalyahanada Xamaas ku go'doonsan tuneelada ama godadka ku yaala Gaza dhanka Israa'iil ay hadda gacanta ku hayso in ay dilayaan dhammaan 200ba. Arrinkan oo mar kale muujinaysa khatarta in uu dagaal ba'an ka bilowdo gudaha Gaza, sababteedana ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ayaa hadda xoogaysanayso. Xaaladda halka ay marayso, digniintan caawa macnaha ay samaynayso iyadoo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah Cabdimaalig Alxuuti, hogaamiyaha Xuutiyiinta, ayaa sheegay in ay dagaal ba'an oo lagu soo afjaraya Israa'iil ay qaadayaan. Waxa ay leeyihiin Xuutiga, dagaalkani weerarka haddan Israa'iil aan ku qaadi doono wuu ka duwan yahay weeraradii hore. Iyana waan idiin haynaa sababta weerarkan culus uu ku sheegay Cabdimaalig inay Xuutiga u qaadayaan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Suudaan, gaar ahaan deegaanada Kordofan iyo Darfur ayaa waxaa ka socda dagaal ba'an oo u dhexeeya militariga Suudaan iyo jabhadda RSF ee gacansaarka leh Imaaraadka. Waxaan macluumaad idinkaga haynaa xaaladda sida hadda ay marayso. Qodobka ugu dambeeyana, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa aad uga xumaaday guusha uu gaaray wiilka muslimka ee noqday duqa magaalada New York, Zohran Mamdani. Waxaa sidoo kale hambaliyeeyey ninkii hore u ahaa duqa magaalada New York, Kuma, oo la tartamayey Mamdani, iyadoo faahfaahsan baad iyana maqli doontaa. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa qodobka ugu horeeya. Xiisadda Qasa ayaa mar kale kacsan. Ku dhowaad 200 oo ka mid ah ciidanka Xamaas ayaa ku xayiran qayb ka mid ah deegaanada Israa'iil hadda ay ka haysato dadka reer Gaza ee loo yaqaana Yellow Line ama qadka jaallaha ah ee ciidanka Israa'iil ay fariisteen kadib heshiiskii Sharmasheekh, islamarkaana ay banneeyeen qaybo ka mid ah waqooyiga iyo koonfurta Gaza. Waxa ay maanta sheegeen wasiirada kale ah Smotrich, Bezalel Smotrich oo ah wasiirka maaliyadda Israa'iil iyo Katz oo ah wasiirka difaaca, labadaba siyaabo kala duwan waxay u sheegeen in ay baabi'inayaan ku dhowaad 200 ee Xamaas ee ku xayiran godadka dhulka hoostooda ah ee dhanka ay Israa'iil haysato xagga dambe ka jira. Macnaheedu waxa ay tahay 200 waxay ka go'doomaysan yihiin ama ay ka go'ayn, sida hadda warbixintu ay sheegayso, inta kale ee Xamaas iyo Falastiiniyiinta reer Gaza ay ku sugan yihiin. Halkaas ayay ku go'doomeen. Ilaan heshiiska Sharmasheekh wuxuu dhigayay in wejiga labaad ay ka baxda Israa'iil guud ahaan Gaza, laakiin hadda waxayba dhismo ka samaysatay oo ay degtay Yellow Linekii. Waxaana Israa'iil inta badan loo gudbiyey dhammaan dadkii laga hayay meydad iyo wixii noolaaba. Falastiiniyiintana waxaa loo soo gudbiyey meydad iyo dadka nool qaar ka mid ah, laakiin ma muuqata Israa'iil inay Yellow Lineka ka baxayso. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay warka sheegaya in ku dhowaad 200 oo ka tirsan ciidanka Xamaas ay ku xayiran yihiin godadka dhulka hoostooda ah. Maanta waxay wasiirada soo saareen in sida uu sheegay Bezalel Smotrich ay haystaan kooxahaas ku xayiran godadka dhulka hoostiisa ah laba door oo keliya inay kala doortaan. Midka koowaad wuxuu leeyahay inay isdhiibaan oo gacan lagu dhigo iyo in ay meeshaasi baahi iyo dandarro ugu dhintaan. Laakiin waxay khubarada leeyihiin dhanka militariga, hadalkani waxa uu si cad u muujinayaa in Israa'iil ay ugu talagashay mar kale in ay dagaalka dib u bilowdo, waayo Xamaas kooxaha kale ee iyaga ka tirsan ee ku xayiran Yellow Lineka kuwa dhinaca kale jooga ma sugi doonaan. Macnaheeduna waxay noqon doontaa in ciidanka Israa'iil oo hore loogu eedeeyey inay burisay heshiiskii Sharmasheekh ay hadda dagaalka dib u bilaabayso. Haddaba ku dhowaad 200 ee ku xayiran godadka dhulka hoostiisa ah waxaa hadday sidan kusii socoto ka dhammaan doona raashiinka iyo biyaha, waxayna geli doonaan xaalad aad u daran oo halis ah, taas oo keeni doonto in dagaal faraha la iskaga gubtay uu meeshaas ka dhasho. Waxaa jira hadda qorshe Maraykanka, UN-ka iyo dowladaha waaweyn ay ku doonayaan in ciidama.
Ka socda dalalka muslimiinta la keeno Qaza gudahooda. Sida wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan uu sheegay, ciidanka Turkiga ayaa ugu horeeya oo diyaar ah, inkastoo Israa'iil ay doonaysaa Azarbajaan ciidankeeda in lagu bedelo. Bakistan, Malaysia, Qatar, Masar, Imaaraadka iyo kuwo kale ayaa dhammaan iyana la sheegay inay diyaar yihiin, inkastoo uu Turkiga sheegay in la doonaya in la helo qaraar rasmiya sharciya oo UN-ka uu soo saaro si loo galo. Laakiin Israa'iil ayaa weli waxay hordhigaysaa ciidan nabad sugida oo ka socda dowladaha muslimiinta shuruud adag, taas oo ah in dowladaha qaar laga saaro ciidamada loo soo diraya Qaza. Waxa ay doonayaan maamulka Netanyahu inay iyagu doortaan ciidamada loo soo diraya dowladaha ay ka imanayaan iyo kuwa laga reebaya dowladaha ay ka socdaan. Lama garan karo inay arrintaasi hirgelayso. Dowladaha qaar waxa ay haystaan dhaqaale isku maalgeliyaan oo ciidamada ay soo dirayaan iyaga ayaa maalgelinaya. Maraykanka Donald Trump ayaan doonaynin in wax dhaqaalaha uu bixiyo. Waxa uu danaynayaa dowladaha awooda inay ismaalgeliyaan sida Qatar iyo Turkiga in ay noqdaan kuwa safka hore ah ciidamada nabad sugidda ee Qaza loo soo dirayo, islamarkaana hubka dhigista Xamaas ka qayb qaadanaya. Laakiin warka galabta soo baxay caawa ee sheegaya in Israa'iil ay go'doominaysa 200 raashinka iyo biyahana ay ka go'ayaan, islamarkaana la qabanayo ama bartooda ay ku dhimanayaan, waa hadal abuuraya xiise dagaal oo halis badan. Waayahay walaalaha qiimiga lahow, aynu u gudubno qodobka xiga barnaamijka. Cabdimaalig Alxuuti oo ah madaxa Xuutiyiinta ayaa galabta isna waxa uu soo saaray digniin ay Xuutigu sheegeen inay tahay tan ugu dambayso oo ay u dirayaan nidaamka Netanyahu. Cabdimaalig Alxuuti waxa uu sheegay in Xuutigu ay qaadi doonaan weerar ballaaran oo lagu baabi'inayo, waa sida uu sheegay, Israa'iil gebi ahaanba. Wuxuu yidhi weerarkani waa uu ka saameyn badnaan doonaa, waana wejigii ugu dambeeyey buu yidhi oo lagu wajahaya Israa'iil. Waxauna sheegay inuu noqon doono mid dhinacyo badan ka iman doono. Waxa uu sheegay in loogu hilinayo weerarkan dadka reer Qaza. Waxa uu yidhi Cabdimaalig Alxuuti, Xuutiyiintu dagaalyahanadooda ma nasan doonaan ilaa inta Israa'iil ay dhibaataynayso Bariga Dhexe, xasilooni darana ay ka abuurayso, dadka reer Qazana ay dhibaataynayso. Xuutiyiinta waxa ay ku eedeeyeen Israa'iil inay burisay heshiiskii Sharmasheekh. Waxa uu sheegay Cabdimaalig Alxuuti oo khudbeeyey galabta in Xuutiyiinta ay gebi ahaanba eegan doonin cunnada laga jaraya dadka reer Qaza. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay cunnadii goysay, ay xirtay Rafax, goobihii ay ka soo gelayaan cunnada Qaza soo gelaysay, taasna ay muujinaysaa ballan la'aanta Israa'iil. Waxa uu dhanka kale ku eedeeyey Israa'iil in ay weeraro ka fulisay heshiiskii Sharmasheekh kadib gudaha Qaza. Waxa uu sheegay weli dadka reer Qaza inay go'doonsan yihiin, wuxuuna sheegay inta Falastiiniyiinta la go'doominayo ma jiri doonto buu yidhi heshiis Israa'iil lala galo, waxaana socon doona dagaalka ay ku wadaan Israa'iil iyo maamulka Netanyahu. Hadalka Cabdimaalig Alxuuti ayaa la sheegay inuu yahay kii ugu adkaa ee maalmihii ugu dambeeyey soo baxa. Waxuuna hadalkani ku soo aadayaa xilli Israa'iil ay sheegtay inay go'doominayso ku dhowaad 200 ee dagaalyahanada Xamaas. Mar kale xiisadda Bariga Dhexe waxay kasii moosaysaa barteedii, waxayna u muuqataa Xuutiga in ay doonayaan in Israa'iil cadaadis ay saaraan si ay u ilaaliso heshiiskii Sharmasheekh. Waxa ay Xuutiyiintu hakiyeen weerarada ka dhanka ah Israa'iil tan iyo intii la gaaray heshiiskii Sharmasheekh ee Maraykanka, Turkiga iyo dowlado kale ay dhexdhexaadiyeen, iyadoo loo damaanad qaaday dadka reer Falastiin, gaar ahaan reer Qaza, in Israa'iil ay dagaalka dib u bilaabi dooneen. Inkastoo Israa'iil ay si buuxda dagaalka ugu soo noqonin, haddana weli waxa ay wadaa dilka qaar ka mida dadka Falastiiniyiinta, duqaymo ay u geysanayso gudaha Qaza, jaritaanka raashiin ku filan oo ay Qaza haysanin, cunadii oo aan weli si rasmiya usoo gelaynin. Hadalka Cabdimaalig Alxuuti ayaa hadda waxaa loo arkaa inuu yahay mid saameyn kara mowqifka Israa'iil ee ku aadan in ay doonayaan inay go'doomiyaan guud ahaan Qaza, iyadoo hadda Israa'iil loogu baaqayo dowladaha caalamkan ay ugu yeerayaan inay furto kaalmada bini'aadanimada Qaza. Sida Aljaziira qeybteeda Ingilishka ay warisay, dadka reer Qaza maalintiiba hal mar ayay weli wax cunaan.
Shantii qof oo reer Gaza ka mid ahna hal qof ayaa in ka badan hal waqti maalintii wax cuni karo, taas oo macnaheedu ay tahay dadka reer Gaza inaysan haysanin weli raashiin ku filan, inkastoo waxa loogu yeeray heshiis lala gaaray Israa'iil maxaabiisteedii ee heshay. Weli dadka reer Gaza ma helin amni ku filan, cunno ku filan, caafimaad iyo goobo ay isku daaweeyaan. Weli waxaa ka burbursan isbitaaladii, inkastoo dadka reer Gaza ay isku dayayaan iyagoo intaasoo culays uu haysto in noloshooda sida caadiga ay soo celiyaan. Waxaa la arkaya jaamacadda Azhar faraceeda Gaza oo dib ay u dhisayaan dadka reer Gaza, iskuulladii oo ay dib u xaarxaaranayaan, goobo burbursan oo ardayda wax loogu dhigayo. Laakiin weli waxaana meesha ka maqnayn halista inay Israa'iil mar kale dagaal ba'an ka abuurto gudaha Gaza. Waayahay walaalaha ay saaxiibada qiimiga loo, waxaa inoo soo socda laba qodob oo kala Donald Trump oo aada uga xumaaday guusha Mamdani iyo Kuma uu hambaliyeeyey. Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey Suudaan iyo xaaladda meesha ay marayso. Marka horese walaalaha qiimiga loo aynu ku yaraa hakano. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa aada uga xumaaday guusha uu gaaray wiilka Indiya ka soo jeeda kuna dhashay Uganda kusoo koray New York, magaalada ugu dadka badan Maraykanka. Zohran Mamdani waxa uu jeediyey khudbad dheer kadib guushiisii. Waxa uu yidhi: "Trump, may maqlaysaa? Waan hubaa inaad i dhegaysanayso, si wanaagsan ii dhegayso. New York waa magaalada soo galootiga, waxaana laga bilaaba caawa duq magaalo ka ah nin soo galooti asal ahaana, waxaana magaaladan ay noqon doontaa magaalo dadka soo galootiga immigrantska ay awood ku leeyihiin." Waxa uu yidhi: "Trump, may maqlaysaa? Haddii aad i maqlaysa, waan hubaa inaad i maqlaysee, haddii aad qof inaga mida taabatay ama aad isku dayda inaad tarxiisho, innagoo dhan ayaadna taabatay. New York way isku duuban tahay, lamana kala saari karo." Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo aada uga xumaa aadna uga ololeeyey in uusan soo bixin Zohran Mamdani ayaa isagoo caraysan waxa uu sheegay in New York ay hadda god mugdiya gashay, waxauna aada u cambaareeyey nidaamka doorashada Maraykanka, waxauna aada u cambaareeyey xisbiga Dimuqraadiga ee markaa kasoo horjeeda xisbigiisa Republicanka ee hadda talada ayaa isagu madaxweynaha u yahay. Donald Trump waxa uu sheegay in xisbiga Dimuqraadiga uu aada usii liidanaya, culaysna uu ku yahay siyaasadda iyo amniga Maraykanka. Donald Trump wuxuu sidoo kale aada u cambaareeyey in habka wax loo doorto uu yahay mid aada u liita gudaha Maraykanka. Trump waa uu ka niyo jabay, laakiin ninkii la tartamayay Zohran Mamdani, Cuomo, Andrew Cuomo, ayaa waxa uu hambaliyey isna dimuqraadi ah, inkastoo hadda uu tartamayay isagoo madax bannaan kadib markii looga soo adkaaday doorashada wareegii hore ama qaabka hordhaca ahayd. Hadda Cuomo isagoo madax bannaan laakiin ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga wuxuu u hambaliyeeyey Zohran Mamdani. Isagoo la hadlaya taageerayaashiisa waxa uu ku yidhi sida tan.
Congratulations to Zohran Mamdani. No, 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 no. That is not right. Hey, that is not right, and that is not us.
Waay Andrew Cuomo waxa uu taageerayaashiisa u sheegay inay u hambalyeynayaan taageerayaasha Zohran Mamdani. Waxa uu yidhi: "Maantay waa maalintooda, hambalyo, congratulations," ayuu yidhi Zohran Mamdani, isagoo muujinaya in looga adkaaday ololihii doorashada, isla markaana u hambaliyey ninkii la tartamayey ayuu khudbada jeediyey. Waa yahay saaxiibada qiimiga leh, qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Suudaan waxaa sii xoogaysanaya dagaalka u dhexeeya jabhadda RSF iyo militariga dalkaasi. Militariga dalka Suudaan ayaa weeraro halisa waxa ay ka fulinayaan deegaanada Kordofan iyo sidoo kale Darfur, iyagoo beegsanaya goobaha ay ku sugan yihiin militariga Suudaan ayaa waxa ay beegsanayaan jabhadda RSF ee markaa ay caawiso ama gacansaar kale leh Imaaraadka Carabta. Waxaa hadda lagu soo waramayaa qaxa dadka reer Suudaan inuu kor u sii kacayo. Boqolaal kun oo reer Suudaan ayaa kasoo qaxaya Kordofan iyo Darfur. Waxaa la arkayay diyaarad ka mid a diyaaradaha militariga dalka Suudaan Oo la sheegay inay soo rideen jabhadda RSF oo ay ku dul damaashaadayaan. Laakiin wararka ka imanaya Suudaan ayaa sheegaya jabhadda RSF in maalmihii lasoo dhaafay uu gaaray jab weyn oo qaybo ka mida tuulooyin ay hore u qabsadeen hadda militariga dalka Suudaan ay gacanta ku dhigeen. Laakiin dadka reer Suudaan ayaa lagu waramayaa inay wajahayaan xaalad bani aadanimo oo aada u liidato, iyadoo hadda Suudaan burbur weyn ay wajahayso. Maamulka dalka Suudaan, gaar ahaan militariga, ayaa ugu baaqaya Qaramada Midoobay iyo dowladaha caalamka in tallaabo laga qaado Imaaraadka Carabta. Waxaa hadda la diyaarinayaa dacwad ka dhana Imaaraadka iyo dhammaan cid walba oo ku lug leh dagaalka ay dhibaatada ka socota dalka Suudaan, iyadoo dacwad loo gudbinaya maxkamadda dembiyada dagaalka ICC, International Criminal Court ayaa dacwad loo gudbinaya.